Oo ah saamaynta khatarta badan ee ay ku leedahay macsiyada ama dunuubta Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala qofka iyo ummadda islaamka. Dhibaatada weyn ay ku leedahay, dhibaatadaasoo la xidhiidha qofka iyo ummadda. Dhibaatadaa waxaa ka mid ah, sidaynu horeba u soo ishaarnay, dadka in fahmadu ka lunto. Dadkeennu marar badan way cawdaan, waxay idhahdaan: sheekho, waxa iga maqan xifdigii aan qur-aanka xafidi lahaa, aan cilmiga xafidi lahaa. Xifdiga cashar ha laygu dhigo, xifdiga ha laygu soo duceeyo. Waa lagugu ducayn, laakiin waxyaabaha xifdiga dila waxaa ka mid ah ee xusuusta qofka ka madoobeeya inuu Ilaahay godob ka galo subxaana wa tacaala, inuu caasi yahay. Mar kasta oo qofka cibaadadiisa iyo daacadiisu badato, wuxuu noqonayaa mid xifdigiisu wanaagsan yahay, sida qisada aynu ka warramaynay Imaamu Shaafici la soo kulantay aynu ku muujinaynay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilahay cilmi buu idin siin doonaa. Waxaa laga yaabaa odaygaa weyn ama islaantaa weyn haddaanu caasi ahay inuu caabud yahay, in qur-aanka intuu xafidaya ay badato, masaa'ilka loo sheegaya xifdigooda uu bato. Waxaa ka mid a macsiyada raadka ay leedahay, walaalayaal, dadku kolka ay yihiin kuwo Ilaahay ka durkay oo ka fogaaday oon ku dhoweyn, waxaa adkaan doonta anfacooda iyo arsaaqadooda. Way shaqaynayaan, way ordayaan, subaxdii iyo habeenkiiba alamka waxay u buuxsanayaan inay adduunyo soo ururiyaan, ay soo jamciyaan. Sidaynu imika isku arkayno, ummad badan baa waxay u waasheen oo ay u ordeen oo Ilaahay u seegeen oo ay aakhiro u seegeen adduunyo ururiya. Intii Ilaahay u qorayna way dhaafin kari laayin. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay Ilaahay la iska dhisi lahaa, adduunyada gacanta ku haya, ku arsaaqi lahaa, ayay ku gacan saydheen oo aan qalbigooda ku weynayn, oo aanay xusuusnayn, oo aanay u cibaadaysanayn, oo ay caasiyayaan. Ilaahayna wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala allahi fahuwa xasbuh. Ballan buu Ilaahay qaaday subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka cabsada, qofna wuu noqon karaa, ummadna wuu noqon karaa. Ereyga man waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga labadaba, qof iyo ummadba. Ilaahay wuxuu siin doonaa makhraj, wax kastoo cidhidhiya meeshii uga bixi lahaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filayn buu ka arsaaqi doonaa. Xooluhu u barakaynaya, dadku u barakaynaya, busaaraduu ka qaadaya. Wixiisu waxay noqonayaan waxa la jecel yahay oo ummadda suuq weyn ka leh, sumcaddiisaa qaaligaroobaysa. Waxau Ilaahay siinayaa makhraj, meel kasta oo cidhiidhiya ummaddaasi ay geli lahayd Ilaahay baa ka saaraya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filayna Ilahay uu ka arsaaqaya. Waa ballan uu qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummaddu marka had iyo jeer ay yihiin dad caasiina, waxaa ku bata khilaafka dhexdooda. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay waxa uu ummadda u diidayaa caasinimada ah inay dhexdooda iskhilaafaan. Khilaafku waxa uu ka mid yahay macsiyada waaweyn, inay dadka muslimiinta iskhilaafaan, kala dhaqaajiyaan, quluubtoodu kala jeedsato, isnacaan, isnacdalaan. Waa macaasida ugu waaweyn. Maqaasida iyo ujeedooyinka shareecadan ee u timi waxaa ka mid ah in dadka quluubtoodana la mideeyo, iyagana xaqa lagu ururiyo cala alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu ururiyo oo lagu mideeyo. Ujeeddada diinteennu ay u timid waa taas weeye, si noloshoodu sacaado ay heshay u macaanaato. Haddaba markay caasiyin noqdaan, cuqubada ku dhacda waxaa ka mid ah inay safgaran waayaan. Dad baa wada shiraya muslimiina, dowladay yihiin, qabaa'il bay yihiin, axsaab bay yihiin, shakhsiye yihiin, waa la isu imanaya. Dadkii waa dad ehela, waa isku af, haddana isma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa gaala u turjumtoo luqado kale ajnabi ku hadlaysa inay u yeedhaan. Maxaa keenay? Tawfiiqdii baa laga qaaday. Waa caasinimadu cuqubada ay leedahay ayay ka mid tahay. Macaasidu cuqubada ay leedahay waxaa ka mid a qoysku inuu isafgaran waayo, oo qoyska muran uu soo dhex galo, odayga iyo islaanta iyo ubadka, dad wada qaylinaya oo jaarku uu la yaabsan yahay. Waxaa keenay macsiyada. Gurigaa waxaanu ahayn guri Ilaahay lagu caabudayo, waa guri Ilaahay lagu caasiyayo, waa guri Rabbi laga sii jeedo oon qur-aanku ka baxayn, oon dikrigu ka baxayn, oon salaadii lagu ogeyn. Axadu aclaami salaf, dadkeennii saalixiintaa mid ka mida baa wuxuu lahaa: Anigu maalinta aan gef ku dhaco waxaan ka gartaa xaaskayga iyo gaadiidkaan fuushana. Dabcan gaadiidka berigaa la fuuli jira wuxuu u badnaa waa dameerkii iyo faraskii iyo awrkii. Maalintaa neefka aan fuushanay waan afgaran waayaa. Sidii horeba maaha, siduu igu dabacsanaa maaha, laakiin wuu didayaa, wuu ila cararayaa, waan qaban kari waayaya. Xaaskana markaan u imaado iyadoo af kale ku hadlaysa oo aanan fahmayn oo murmaysa oo dejinba u baahan ayaan la kulmayaa. Dib baan isugu noqonayaa. Waxaan garanayaa maanta inaan mushkilad ku dhacay. Waa dadkii naftooda qiimaynaya. Innagu waynu iska taahaynaa uun. Mushkilad baa innagayna haysato fara badan, waynu taahaynaa, laakiin meel la inaga qaniinay ma garanayno. Soomaalida waxay idhahdaan doqoni way taahday ama way cabanaysaa, meel laga raacayna ma garanaysa ama laga qaniinay. Waxaa laynaga qaniinay, bakteriyadayna qaniinta waa taa caasinimada, waa taa Ilaahay laga durkaya subxaana wa tacaala. Hadda garo, sirta noloshuna waxa weyn Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala. Sirta noloshan Ilaahay uu ka leeyahay ee uu ifkan inoo keenay maaha inaynu dhaqanno xoolo, maaha inaynu dhisanno guryo, laakiin waa inaynu Ilaahay caabudno. Waxaanaynu haysanno oo dhan waxaynu u intifaacsanaynaa, aynu ugu nool nahay si aynu u cibaadaysanno, laakiin waxaan inaynu cunno uma noolin. Idan markaa sirtii nolosha inaad garataana noloshaaday macaan u samaynaysa. Sirtii nolosha inaad garan weydaana noloshaaday macno tiraysa. Noloshaadu waxay noqonaysaa mid kadeedan oo sacaadadii ay ka lunsantay. Walaalayaal, raadka macaasida ama dunuubtu dhibkay ku hayso qofka iyo ummaddaba waxaa ka mid ah waxsha fii quluubi alcibaad. Dadka addoommaha ayaa quluub qalbigooda waxa gelaya waxa la yidhaha waxsha. Waxshada waxa weeyaan u qaadan waa iyo didmo iyo naxdin iyo warwar ayaa gelaya. Oo laba nololood baa jira. Dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala ee mutiiciinta ahi waxaa la yidhaahdaa xayaataday ku nool yihiin waxa weeyaan waa xayaatu lmusta'nisiin. Dadka Ilaahay weheshanaya noloshooda weeye. Hadduu xabsi ku jiro, hadduu cidlo marayo, meel kastuu fadhiyo, Ilaahay buu weheshanaya subxaana wa tacaala. Ma cidloodo, mana qaloodo. Axadu aclaami salaf, dadkeenii saalixiintaa wanaagsanaa nin ka mid ah ayaa gurigiisu iska joogi jiray. Wakhti dheer buu guriga ku qaatay. Nin kaloo saaxiibkiibaa u yimi, wuxuu yidhi: annagu waxaan u baahanaa dadaanu la sheekaysanay iyo waxna maaweeliyo naga qosliya, adigu guriguunbaad ku jirtaaye, miyaanay noloshani nolol caajisa kugu noqonayn? Qofka Ilaahay haystee weheshanayaa miyuu cidloodaa buui. Qofka Ilaahay la faqaya ee la sheekaysanaya, ee u cibaadaysanaya, ee qur-aankiisa akhriyaya, ee dikrigaa ku jiraa, dee Ilaahay buu weheshanaya. Marka anigu Ilaahay baan weheshanayaa, marka noloshaydu way ii macaantay buui. Taa waxaa la yidhaahdaa waa xayaatu lmusta'nisiin. Dadka Ilaahay weheshanaya ee darajada kor u kacay, daacada badiyey noloshooda weeye. Nolol kalaa jirtoo la yidhaahdo xayaatu lmustawxishiin, dadka iyagu didsan ee caasiyiinta noloshooda. Xaqiiqatan waataynu dareemayna maanta. Mar kasta oo naftaada dib u raajaco aad warwar badan ku aragto. Waxaan cudurkan gaaladu maanta ay u bixiyeen istarastiga, waa noloshiiya ku soo oodantay oo dhaqaalihii waxba ka tari waaye, oo dowladnimadii waxba ka tari weye, oo wax alla wixii raaxaaha iyo dalxiiskii iyo orodkii waxba ka tari waayeen. Qofku markaasuu qudha iska jaraya, wuu isdilayaa, wuxuu dareemayaa cidladan buu dareemayaa. Caasinimadii baa cidlo ku abuurantay, cidlay ku abuurtay, caasinimadii cidlay ku abuurtay. Sidaa daraaddeed markaynu doonayno noloshu waxay qiimo ku leedahay in qofku uu sacaado iyo macaan ka helo. Macaankaasina waxa lagu helaa daacada Ilaahay. Macaanka nolosha iyo deganaanshahana waxaa lagu waayaa iimaan la'aanta iyo caasinimada. Ilaahay qur-aanka subxaana wa tacaala aad iyo aad buu arrintaa uga warramay, wuu ku soo celceliyaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rag iyo dumar mid kasta ha ahaada buu Ilahay. Rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, qofka Ilaahay rumeeye mu'mina camal fiicanna ku dara. Ashahaado aan camal lahayn socon mayso. Ashahaadadu inay mid saxan tahay oo midho dhashay oo miyir qabta oo macno samaynaysa waxaa daliilo ah qofku inuu caabud yahay, uu Ilaahay caabudayo. Hadduu afka ka ashahaadanayo oonu soon iyo salaad iyo sidqi iyo run iyo waxba toona haynin, waxaa iskhilaafaya qowlkiisa iyo ficilkiisa. Marka labadaasuu Ilaahay isku lifaaqay. Waa qof Ilaahay rumaysan oo mu'mina, rag iyo dumar mid kasta haada buu Ilaahay. Wuxuu ragga iyo dumarka Ilaahay u kala qaadayaa tartan baa Ilaahay xaggiisa loogu jiraa. Tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jira loo kala dheeraynayo, Si uu inooga raali noqdo, rag iyo dumarku way u siman yihiin. Ragga qura arrintaasi mid u xidhan maaha. Ragga iyo dumarka hadday dumarku Ilaahay xaggiisa u dheereeyaanay daaco bataan, rag badan bay ka fadli badan yihiin oo aan ragnimo keliya u sheegan karaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu Ilaahay ku lifaaqay iimaankii, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Iimaankii iyo camalkii saalixaaba wada socda. Muxuu u ballanqaaday kaas? Waa aayadda macnaha aynu u daliishanayna. Waxa ilahay wuxu uhi falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Wuu ballan qaaday Ilaahay, wuu adkaynayaa hadalka, dhaar buu raaciyey. Waxaan noolayn doonaa buuhi nolol wanaagsan, nolol wanaagsan. Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu lahaa qofka aan jannadan adduunyada gelin jannada aakhira ma galo. Haddii la weydiiye ama uu fasirayna waxau yihi jannada adduunyadu waxa weeye ladat alcibaada, cibaadadu macaanka ay leedahay iyo dhadhankeeda iyo raaxadeeda. Qofka taa hela ayuunbaa jannada dambena hela. Haddii cibaadadu ay ku dhadhami weydo, wax macnay kuu samaynaysaana aanay jirin, culaysna ay kugu tahay, inaanay cibaadadaadaas aqbalkeedii wax ka sii yihiin ayaa muuqanaysa. Naftaada dib ugu noqo.